Waa dadweyne tiro badan oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Cabashadeedu waxay ku salaysan tahay annaga oo ah dadweynaha degan xaafadda Maxamed Mooge, qaybta airportka hoostiisa. Waxay cabashadeedu ku salaysan tahay warshadda baawarka iyo tanka weyn leh ee isku qasta daamurka iyo dhaska isku qasta ee 24 hours lagu istaaran. Waxaanu ka mushkilti ka nahay oo naftii Ilaahay noo keentay ummadda ay halkaa taagan oo dhammaantood ay ka cabanaysaa ee carruur iyo rag iyo dumarba lihi waa warshadda.
Cabashaydu waxay ku salaysan tahay warshadda Cabdiraxmaan Cumaani ee halkaa dhaskara sharka iyo daamurka isku qasta. Waana loo jiifiyey, naga foorari baanu ku nidhi, wuu noo jiifiyey uun, way ka sii dartay. Habeenkii ma seexanno.
Carruurihii yaryaraa ee xaafaddan ku noolaa aad iyo aad bay u halakaysay. Waxaanu maray cusbitaalladan Doctor Cabdiraxmaan Garaad iyo Obolos, intuba waxa ay noo caddeeyeen ama ay noo sheegeen in ay dhaskaas ka qaadeen xanuuno kala duwan, oo sida Obolos sheegay qaar TB laga helay. Garaad oo dhakhtarka carruurta iyo isaga qudhiisu waxa uu noo sheegay maalmihii u dambeysay in warshadan ama laskaga guuro ama dee xaafadda laga hagaajiyo.
Warshadanu dhib badan ayaa xaafadda ku haysaa. Waxa weeye wakhtigii hore waxay ahaan jirtay in la fahansanayn carruurta waysasi jirtay. Dabeetana wuxuun baana kula waalanay carruurta qur'aan saar, masaajidka gee, arday qur'aan ku akhriya dhe, cashar masaajidka uga soo dhig. Carruur saasasaw shawciya marka dhasku soo daato ayaa ciyaalka inta dhaski jidaa naqasku qabanaya, dabeetana way sasayaanuun.
Ka cabanaa warshadan Cumaaniga oo isku shiida kala dhagaxa iyo sibirka, oo markaasi habeenkii markaad shido, markaad guriga joogto, horta wuxuunbaad iskaga dhex gooshaysaa un daaradda iyo guriga. Habeenkii ma gamayso, hurdo ma ledaysid. Markaay warshadaas la istaaro, dee gurigii ay 7 carruuri joogeen 3 baa xanuunsanaya.
Cabashadoodan iyo hadalkoodan hadda ayaa salka ku haya ka jawaabista wararka sheegaya in xaafadan laga joojiyey qiiqii iyo hawadii wasakhaysnaa, oo ay xuseen in ilaa hadda aan waxba laga joojin. Waxaanay dadkaasi sheegaya in laga joojiyey dhibaatadaasi ay ugu baaqeen inaanay waxba ka ogeyn kalana socon xaaladda. Waxaanay raggaasi ama dadkaasi arrintaasi ka hadlay ku tilmaameen.
Ta kale labaad, waxaan arkaynaa habeene dhaweyto odayaal waaweyn oo ka tirsan xaafadda oo Ilaahay ka dhawaajiyey. Dadkan cabanaya dad xaafadda deggan ma aha. Waa caqlinimada waxay ku jirtaa tii hore ee khalkhalka amniga aad damacdaan inaad dawladda dhan maayarnimo iskugu magacowdaan. Khalkhalkii hore waddanka geliseen inba weli halaan idinku jira, khalkhalkiiba sidii idinku sii jira. Islaamahooda guryaha iska hortaagay waxaanu farriin u diraynaa, waxaanu leenahay islaamaha noo aayada odayaasha hadlay guryaha iska hortaagay yidhi hanaga soo gelina, dee iska daaya baan leenahay. Ilaahay ba sidaa u gartay, waana odayaasheen iyo iska sii daaya. Islaamahooda ergaan mugan inay guryahooda u sii daayaan.
Nimankii habeenka dhowta miidiyaa ka hadlay ee yidhi guddida xaafadda aanu nahay, waxaanu sheegaynaa inaan annaga dad lasoo abaabulay aanu ka badannahay, dad shaqsi soo abaabulana aanu ka badannahay. Waxaana dad xaafadda gala oo dhaba oo maantana waa naka annaga ma aha, nama matalaan, maxaan kule magacayaga kuma hadli karaan. Waa niman biidhi qaatayaala, waa niman laaluush qaatayaala, waa niman cankooda iyo jeebkooda hadlay.
Waxa weeyaan tan la leeyahay waa la foorariya. Maalinta dhowta laydin sheegayna kolkii ay qiiqisay ummadaaba nala qaybsanayso, xitaa malaha hawadaaba naga soo filtergaraynaysay. Imaka dhulka ma lagu foorariyey, iyadoo daad ahaan u socotun bay na soo gelaysaa. Annagaba nama dhaafsiisnaa, intaa u dhow 2 kilomitir u dhow ma dhaafsiisna.
Dadkan ayaa ugu dambeyntii baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland iyo cidda ay khusayso, waxaanu baaqo ugu dhignaa sida tan.
In badan baanu cabanay, waanu gudbinay madax dhaqameedada, dowladda, ammaanka heeraha. Waxa weeye waanu iska qaadi karaynaa habeen madow baan gebigiisa laba u kala tuuri karayna. Waxa weeye inta waxa waanu xaq dhowraynaa xukuumadda iyo sharafta amniga karaamada dalka ayaanu xaq dhowraynaa ee waanu iska qaadi karaynaa maalin madow. Ee waxaan u sheegaynaa waa cabashadii ugu dambeysay. In badan baan gacanteedaan wax iskaga qaban doonaa haddii aan wax laga qabanayn dowladda.
Waxaanu leenahay dowladda, madaxweynaha iyo xukuumadda kale ee madaxda ka tirsanba, waar cabashadeeda ha loo dhega nuglaado oo cabashada waxaanu ka cabanayna hoosa loo eego.
Nabaddu aan la laalin, waxaa fiican in markaasi cabashadooda la eego oo dadkan dee siday magaranaysaa runaantii gobonnimada leh ee ay u muujiyeen cabashadooda, dee inay madaxduna si gobonnimo leh iyaduna markaasi uga jawaabto ay war rabto.
Baaq dheer waxaanu ka diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaanu ka diraynaa baaq dheer oon leenahay madaxweyne hanalaga joojiyo baasha, dalka iyo dadka baadaa ka mas-uula.
Inkastoo aan la xidhiidhnay mas-uuliyiinta ay khuseyso iyo xukuumadda cidda gaarka ay khuseyso, midna noomay suurtagelin inaan wax ka weydiino arrintani iyo cabashada dadweynaha waxay kaga jawaabayaan. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaali, Cabdirashiid Fahye, wararka muqbahiya caalamiga badda Aston TV, Hargeysa.